Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrimo xasaasi ah oo aada u waaweyn ayaa Iiraan ka dhacay gudaheeda. Hadda horta duqeyn ayaa socota gudaha Iiraan, gaar ahaan Axwaas ayaa duqeyn ba'an ku socotaa, laakiin laba arrin xasaasi ah ayaa dhacay. Mid waa tan ah dilka Abu Cali oo loo yaqaano Dirc Sayid Xasan Nasrallah, waa ilaaliyihii gaarka ahaa ee Xasan Nasrallah ee Ciraaq inta maalan Lubnaan lagu aamini waayey, Ciraaq la keenay, Ciraaq naftirkeeda lagu aamini waayey oo Iiraan la geeyey, ayaa maanta ay Israa'iil muusaadkeeda ay dileen. Waxaa soo warinaya warbaahinta Iiraan. Faahfaahinteedaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, qaabka sida yuu ahaa iyo wixii lamidka ah. Nin aad u sarreeya ayaa lagu tilmaamayaa, baroor weynaa jirta. Dhinaca kale, arrin maanta Iiraan haddaynan qabateen ku noqon lahayd jug weyn oo weyn oo hal mar ay dhiman lahaayeen ugu yaraan yani 500 oo qof ayaa ka dhacday maanta qabashada Iiraan, laakiin ay qabatay haddii markaasi aysan jiri lahayn. Sidaasoo kale rag sarsare oo sirdoonka Israa'iil ah oo gudaha Iiraan lagu qabtay waxaa ka mid ah nin sare, waa ninkan indhaha ka xiran aad arkaysaan, asana u tagaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar telefishinka Iiraan ama warbaahintan ula jeeda cafwan, waxay soo gelisay hadalkan oo ay leedahay: waxaan la xisaabtami doonaa ninka mudiirka u ah ee kormeerayaasha Iiraan joogay oo markaasi kormeeraya. Dabcan adiga waad ogtihiin hadda Qaramada Midoobay iyo yani sharciyada caalamka iyo Maraykanka iyo ay wakiil ka yihiin, waxay kormeerayaan hadba uraniumka Iiraan inta uu nisbada uu yahay ama darajada uu gaarsan yahay, wixii la midka ah. Waxay leedahay marka ama ay leeyihiin Iiraaniyiinta, ninka waan la xisaabtami doonaa asaga iyo ragga la socdaba dabcan, laakiin si gaar ahaan asaga, laakiin hadda ma ahan, cindamaa nantahi alxarb, dagaalka marka uu dhammaado ayaan la xisaabtami doonaa. Wuxuu ahaa jaasuus weyn, macluumaadkoo dhan ay noo sheegayaan oo ka tirsan yay kula tahay, bal magac sheeg intaanan ku dhawaaqin. Mossad. Waa kaa jaasuus weyn oo Mossad ka tirsan inuu ahaa ayay macluumaadka dhan ay sheegayaan. See lagu ogaaday? Waxaa la leeyahay raggan aad arkaysaan, midkan waa mid, kan kaadi ka ha kan naftirkiisa waa mid kale. Hal mar video marka aan shido.
شغل چیه؟ خواهرات خرج تو رو میدن دیگه.
نه، من خودش می‌خرم همه چی.
بیکاری چی می‌خری؟
Almuhim, waxay ku tilmaamayaan waxaa wareysanaya waa madaxa cadaaladda ee Iiraan iyo rag sirdoonka Iiraan ka mid ah ayaa dadkii tirada badnaa ee boqolaalka ahaa, hadda waa sida boqolaalka ahaa, ragga ugu sareeya ayaa laga soo dhex saaray. Mid wuxuu u xilsaaran yahay bahee Iiraan iyo difaacyadeeda, kooxuu wataa oo leeyahay, kooxda lama wada qaban dhammaanteeda, weli kuwaa maqan. Okay, ninkan waxaa lagu tilmaamayaa kale wuxuu u xilsaaran yahay keliya asaga iyo kooxdiisa dhammaan lama wada qaban, madaxda Iiraan meelay galaan, ka cunteeyaan, muqaayaday fadhiistaan, iskuulkay aadaan, caruurtooda, xaasaskooda, maxaan ku dhahay, meeshay galaan, xataa iska dhaaf madaxda un ma ahan, xataa caruurtooda ayaa hee la daba dhiganaya, yacni si qofkan meel alla meesha looga dhibaateyn karo looga dhibaateeyo. Almuhim, raggii in badan oo kamid ah waa lahaaya, in badan oo badan oo badan oo badan waan sii wada kalaaye ayaa Iiraan waxay leedahay gudahay ku jiraan, lama qaban. Laakiin raggan qaar maadaama madax ay yihiin la qabtay, waxaa dhici karta in hee lagu gaaro dhammaan in la xaaqo. Laakiin haddana sida ay sheegayaan, gaar ahaan warbaahinta Iiraan ay sheegayso, waxaa adkaanaysa macnaha maadaama ayagaba isma yaqaanaan lagu leeyahay. Sirdoonkan Israa'iil ee gudaha Iiraan jooga, qaybta u xil saaran difaacyada Iiraan, qaybta u xil saaran wax soo saarka Iiraan, qaybta u xil saaran madaxda Iiraan, qaybta u xil saaran macnaha khalkhalgelinta Iiraan, qaybta u xil saaran mudaharaad kicinta, qaybta u xil saaran, yani almuhim, qayb walba waa qayb ismana yaqaanaan. Marka ma sahlanaan doontaa in la helo dadkaasi? La macquul ma aha.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islamic Qur'aan Online.
Ku darso arrintan maanta dhacday ee laga hortagay waa taasa ama qaraxan waxaa lagu arkay meel shopping center ah oo haddee ummad tiro badan oo Iiraaniyiin ay ka shaqaystaan oo ay ka adeegtaan oo hadde ganacsiyo badan ay ku yaalaan, oo sanduuq weynaaday oo weynaaday bam ah la dhex dhigay. Ayaamahan ma oolinaa la yidhi, laakiin labadii maalmood ee u dambeysay hadda ayaa sanduuqa lagu arkay. Security areada joogay marka ay soo sheegeen oo la weydiiyey dhismahaasi ama maxaan ku dhahay goobtaasi dadkii mas-uulka ka ahay, waxay dhaheen cid taqaana ma laha, ganacsatadii cid taqaana ma laha. Almuhim, CCTV kaamerooyinka la raacay mise hee waxaa la yidhi meesha laga qaxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ragaa dhigay afduuban iyo dumar isku jira, gaar ahaan gabdhaa dhigay. Kadibna inkastoo ma gabdhaa ma dharkay xirteen cid taqaana ma lahan, sida loogu dhex jiray yani bal u fiirso. Almuhim, way ka dhaqaaqeen. Kadib waxaa dhacay in qalabkii almuhim laga soo saaro meeshii uu yaalay si nabad asay sheegeen, kadibna banaanka lagu qarxiyo. Waxay ku tilmaameen qaraxa uu sameeyey marka la fiiriyo wuxuu dili kari lahaa boqolaal, yani 1000 ku dhowaad, 500, 400 meelahaasi oo dad ah. Goobta macnaha sida ay u tahay meel zaxmad ahay ummad ay u joogto. Arrintan waa arrin kale oo xasaasi ah oo haddaynan Iiraan maanta ka gaarteen ummad badan laga leen lahaa. Israa'iilna waxaa dabcan akhbaartaasi dadka falanqeyna ay sheegayaan waxay la sugaysay macnaha in maalmo adiga ilaan ma ogtahay marka qaarkiisa kaararkaada iskama wada dhamay. Haddii Iiraan waxay samaynaysa oo kale way garaacaysaa, laakiin garaacid hubkii ugu weynaa, ugu cusla, ugu casirsanaa ma aynan ku taaban say sheegayso, xataa khubarada say sheegayaan. Okay, Israa'iilna waxay samaynaysaa sidaas oo kale, yani ayadana maalinba maalinta ka dambaysa yanihi wax un wixii kasii weynay ku samaynaysaa. Hadda tusaale ahaan maanta duqeynta Axwaas gaar ahaan ku socota waxaa lagu tilmaamayaa tii ugu darneed ee muddooyinkan dhacda. Hadda dhismooyinaa saa u gubanaya. Marka taasi waa taa. Anoo imaano Abu Cali, ninkan lagu tilmaamay ee ahaa garabka ama difaaca Xasan Nasrallah ee Iiraan lagu dilay. See loo dilay? Macquul say ku noqotay? Kolley arrintan jawaasiistay dhex socotaa. Haddaan warbixinta horta isaga waa kana asiga Xasan Nasrallah isagoo waardiyeynaya. Waxaad imaanaysaa waa meydkii Xasan Nasrallah isagoo kor taagan, saad arkaysaan, ama xilligaasi xataa xaadir u ahaa uu joogay. Almuhim, amnigiisa darteed, maadaama ninkan nin sare uu yahay, Iiraanna ay ugu tashatay si aan caadi ahayn ninkan, ayaa dabcan Lubnaan waa lagu aamini waayey. Ilaan waxaa la yidhi Lubnaan xoogaa yani Xisbullah aada loogu dhex jiraa. Ciraaqa loo soo adig musaafiriyey ama si dhuumaaleysi lagu soo geliyey Ciraaq. Muddadii uu joogay oo aan la tilmaamin intay la eg tahay ammaano ku ahaa, laakiin haddana waxaa laga baqay, sida warbixinta dhammaan ay sheegayaan, in Ciraaq lagu beegsan karo. Waxay dhaheen marka meel ammaanaan macnaha geynaynaa. Meeshii ammaanka loo malaynaya hadda waa Iiraan oo kasii daranba Xisbullah rona lagu leeyahay, sida Iiraan gudaheeda loogu jiro. Macnaha Ciraaq inuu joogo ama xataa inuu Lubnaan joogo ayaa u dhaantay. Nacam, qadartii ayaa jirta oo waday, laakiin waxaa laga hadlayaa qaabka daran ee Iiraan loo galay, macnaha loogu dhex jiro gudaheeda. Ayib, almuhim, meeshaa la geeyey Iiraan, muddo joogay. Haddee maxaan ka hadalnay? Jawaasiis u xil saaran inay daba dhigtaan madaxda un, familadooda, xaasaskooda, caruurtooda, halkay galeen, intay aadeen, halkay ka cunteeyeen, halkay maxaan ku dhahay madadaalo u aadeen, halkay ku lugeeyeen, halkay soo maahan. Almuhim, akhbaaraadka soo dhacay waxaa la sheegayaa marka in asaga iyo wiilkiisa inin kaloo Ciraaqi ahoo la socda saddexdoodaba la dilay. Qaabka loo dilay laba riwaayadaa soo baxaysa. Qaarna waxay leeyihin gaari ay wateen ayaa lagu qarxiyey, qaarna waxay leeyihin maya, saddexdooda waa la toogtay. Marka toogashada xoogaa waa la fogeynaya, maxaa yeelay in qof Iiraan oo xaaladan ku jirto oo indhaha ay saa ugu furan yihiin intuu dhacdhacdhacsiiyo oo fursadda xoogaa way adag tahay. Sidaa darteed waxaa lagu tilmaamaya bam ayaa gaarigooda loogu xiray, waana arrin xasaasi ah, maxaa yeelay meesha uu deganaa iyo meelaha uu marayey ama uu ku socdo maba ahanba haba yaraatee meel shacab iska dhaafahee ay soo geli karaan. Waa arrinta xasaasiyaddeeda, macnaha meel ay la eg tahay goobahaasi ma jirto ayaa lagu leeyahay qof shacab ah.
Xataa shacabka caadiga ee dowladda u shaqeeya, civil servants la dhehe ee normaalka ahee, yani ma soo galaan. Waa meel istikhbaaraati, waa meel askar, waa meel sirri sirri ah. Meelaha ay joogaan meeshaasaa lagu dhex dilay. Iiraan waxbaa ka dhacay gudaha meeshaa lagu leeyahay, sidaasaa loo ilaaliyaa oo aan la geli karin. Haddii sidaa lagu sameynaya, ma sahlan xaaladda. Almuhim, ninkan wuxuu ahaa inta badan keliya ma ahan inuu Xasan Nasrallah uu ilaalin jiray, laakiin wuxuu ahaa sirhayihii Xisbullah guud ahaan, sirhayihii Xasan Nasrallah sidaas oo kale. Wuxuuna ahaa ama loo waday Iiraan hadda, sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan, inuu asaga bedelo ama ku-xigeen u noqdo Naciim Qaasimka hadda Xasan Nasrallah, macnaha ama hadda Xisbullah u ah hogaamiya ayuu bedeli lahaa sida laleeyahay, macnaha nin saa u sarreeya. Ilaa ay ku tilmaantay warbaahinta Iiraan, waxaa maanta si macnaha khiyaano ah loo shirqoolay garabkii iyo indhihii Xisbullah ee Iiraanna u ahaa hee garab, sida ay ku tilmaameen. Marka almuhim, waa intii ugu dambeysay ee degdegta ahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.